Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waligoo Dirisla YouTube-ka daawanaysid waa Dirisha Lacagtay. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video one like sar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baa inoo haya, ma garanaysaa? Videogana waa muhiim. Dad badan baa is yidhahdaan imsaad ka bixin lahayd nimadaad guursanaysid, ma garanaysaa? Mar haddii dad badan baa isweydiiyey su-aasha, laakiin jawaabtu way dhib yar tahay. Aan macnaha waxaan odhan lahaa waxaad haystid ka bixi, laakiin maadaama dadku jecel yihiin inay ogaadaan dadku dee imse ka bixin lahayd hadday gabar doonayaan ama gabadhi ay jeclaan lahayd bada intay manaa ka qaadi lahayd wiil. Halka waxaa ku qoran meherka iyo lacagta qosolka adduunka, ma garanaysaa? Manaa dad baa la weydiinayaa meherkaagu waa imisa ama imisa aad meherkaaga bixin lahayd, ma garanaysaa? Marka aan wada daawano bal manaa dadka qaar waxay yidhahdeen.
Janno gale marka hore.
Waad mahadsantay, Sakriya, oo dhowey.
Su'aal kaftaraa lagu weydiinaya maanta waa lagu
Intaan horta video sii wadinba, kow wiilkan wejigiisa waan yara garanaya. Video hore oo aduu Burco dhexdeeda wax la sameynay ku jiray oo la wareysanayay waan xasuustaa wiilkan. Manaa haddana qaldanayn u malaynayaa 99% waxaan halkayn. Ta kalena niyow, maxaa la yidhahdaa, Sakariya Jakarta maalin walba wax buu xaysiiyaa. Macnaha waxaan ka wadaa video walba wax buu xaysiiyaa. Imka Ilays maarata, Ilays buu xaysiinayaa. Video kalena meel lacag laga diro ma macnaha video walbaba wax buu xaysiiyaa. Yaa way sponsor garayaan macnaha. Anaguna fadlan idii xaysiina, nala soo xiriira.
Qabtay bartamaha carwada baana lagu qabtay. Waxaan joognaa afaafka Ilays oo soo bandhigtay adeegyadeedii. Su'aal kaftaraa lagu weydiinaya: ma guursatid?
Dhowr jeer, laakiin imika maya. Dhowr jeer, laakiin imika waxa ma qabo.
Dhowr jeer kulaha, laakiin imika maya. Marka taa maaleed waxay taa waa soo martay guur, laakiin imika gabadh meli.
Waay, su'aal kaftar haddaba lagu weydiinaya: haddii baa dhacdo inaad guursataba hadda, haa, waqti xaadirkan, lacag intee leeg ama qadar intee leeg jeclaan lahayd meerkaaga inaad ka dhigto?
Meerka dee meerka haddii maalintaa dadku ay in sharaabay cabaan, wixii kale waa saayite. Meerku ile marka hore qofku haddaad isjeceshiin ila iibsan maysa gabadhe oo in isguursataan weeye dee. Miyaan ahayn?
Markaa faahfaahi markaa.
Dee imika had gabadh baa odhanaysa aniga intaasoo kuloo doolar iga bixi, intaasoo milyan iga bixi. Dee adeer, intaasoo milyan dee markaa madaa jecelba oo nacabnimo.
Oo ku yaraacsanaya wiilkan. Macnaha haddii ay muhiimadaadu lacag u noqoto, meesha jacayl ma yaallaba. Qofka ku jeceli waxaad haysid unbuu kaa qaaday. Marka haddaad doonaysid dee qof lacag badan kaa bixinaya, macnaha lacag badan ku siinaya, dee odayaal iska raadso waa qaali. Taasaan kugula talin lahaa anugu. Sugar daddy iska raadso, sugar daddy kuwaasaa lacagaye. Dhalinyaradu lacag ma hayso.
Annada intaasoo milyanaysa waxa anigu aan faa'iidayo ee iyadu aanay faa'iidayni wax ila wax meesha waa la midoobaya. Marka waar wax iska meherkay waxa isu iska diintuna waxaa ma tiri sidan kalaa la qaatay.
Farxiyo walaal, soo dhowow. Haddii baa dhacdo inaad guursato, qarashka meherku intee ayuu noqon lahaa? Banno inteed wiilkaas jece yani aad ku xuli lahayd?
Intaa uu awoodo.
Inta waa
Haa.
Gabadhu sacbee fadlan. Macnaha dadka qaar way jiraan maadaama kaamera lagu hayo oo ismacaaneeyo, macnaha iska dhigo qof fiican, laakiin way fiican tahay walaa hadday leedahay intuu awoodo. Bro, like gabdhaha qaar ku odhan maayo intaad awoodid, ma garanaysaa? Inba iska sheegeen isku odhanayaan hiblaayo intaas laga bixiyey, anu iyadan ka liitaa. Hiblaayo nin lacag la weeyaan tee, laakiin waa qaali ya. Hiblaayo nin lacag la weeyaan, anigu bisaarad baan waxa ma hayno. Markaa la saari ragga aan waxba haynin.
Noo faahfaahi marka, maxaad uga jeedaa inta?
Dee intaa uu heli karo, dee hore dadka lama kalifee. Qofku waa intaa uu heli karo un baan ka qaadi lahaa. Haa. Haa, insha.
Sababta maxay tahay marka?
Dee maxay haydee?
Dad baa baayacta baa la yidhi. Ka waran afar? May, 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 afar aqalgal maa, lix iyo badh ka waran waaye, afar iyo sideed. May, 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 anu lix iyo badh baan ku yidhi, hoos ugama tegayo, korna ugama kacayo. Lix iyo badh adaad bixinaysid, beritoole waa isku qabananaa. Haddii ina ahayn maa ma noqonayso de. Macnaha caadi loo baayacta baa si wax la iibsanayo kale.
Waan u yarayn lahaa dee.
Waad u yaran?
Haa.
Aad iyo aad waad ka naxinayd.
Anu intaan gabadh lacag la guursan lacagta kasoo qaadan xaafadda u geyn lahaa, kori lahaa intaaban ka bixiyey lacagteydii. Intaan macnaha dee gabadh lacag haysta guursado iyada kasoo qaada lacagteed ayaanu bixin lahaa. Ilaa hadday iyadu bixisaan la guursado waxaa soo ceebe, laakiin iyadan kasoo qaadi lahaa marka horeysa lacagta. So lacagtaan umaya kadibna waan bixin lahaa.
Haa, dee waa waayo maxay haydee haddaanu helayn intaas. Haa, intaa uu awoodun dee intaa uu sheegtay isagu. Haa, ayuun baan dee ugu ogolaan lahaa insha Allah.
Waxaanu joognaa bartamaha carwada. Shirkadda Ilays ayaa qiimo dhimis.
Maarata shirkadda Ilays baa qiimo dhimis samaysay buu kuleeyahay. Waxay siinaya maarata waan iska dhaafina innaga lacag lama siin lene. Saaxiibkaana muxuu leeyahay?
Magaca Cabdisaaq Aadan Axmed.
Yaa walaal?
Cabdisaaq Aadan Axmed.
Cabdirasaaq oo soo dhow baanu ku leenahay. Marka koowaad su'aal kaftadaanu ku weydiinaynaa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay: Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaanu joognaa bartamaha carwada ganacsiga, shirkadda Elays oo adeegyadeedii soo bandhigtay, qiimo dhimisna samaysay. Ma guursatay?
May, weli walaal maan guursan, waan baadhbaadhayey, waan baadhbaadhayey midaan guursan.
Waad baadhbaadhaysaa?
Haa, waan baadhbaadhayey xabaddan guursan.
Haddii bay dhacdo inaad guursato, lacag intee lag jeclaan lahayd inaad ku mehersato?
Lacag ba inaan ku mehersan ma doonayo, 2 riyood waxay yeesheen ayaa halkan ii jooga, ma garanaysaa?
Labada riyaad walaa lacag dad baan hayn oo lama yaabani gur walaayda dad baa lax laga bixiyaaba iska caadi markaa.
Ayaa isla aad ku mehersatid.
2 riyaal?
Haa, waxay yeesheen.
Way, sababtu waxay tahay marka?
Dee lacag baa jirin bade, 2 riyood waxay yeesheen joogo, labadaasaa ku mehersanayaan iyo haddaa gasha.
Aad iyo aad.
Wax kale ma hayo laakiin.
Way, shirkadda Elays waad ku xidhantay, soo maaha, Taylor?
Haa, nin beryaha halkan baa la guranaya niyo.
Wiilka suu iskaga hadlaya waa normal, laakiin normalkiisa fadhiyaba. Marka inagu Ilays ka hadli mayne, qofta ku xigta.
Way, Qadan, soo dhow baan kuleenay marka hore.
Waan dhowey, walaalo.
Walaal, waxaan joognaa bartamaha carwada, su'aal kaftan aan ku weydiinaa, dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Su-aashaasi waa su'aal kaftana. Waxay ka odhanaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad guursato, qarashka meherku intuu noqon lahaa?
250,000 oo garaam oo dahab.
250,000 oo gram oo dahab. Garan maayo intay tahay, magarasa. Gabdhahan baa waxaa sheegsheeganayo maxay 100 gram oo maxay anuma xisaabiyo waxaa waa imse talo intaasi meelaha 4000 baa garan maayo walaahida. Weligay dahab ma iibsan baanu ama qof ma iibin. Markaa inta gram ee dahab inta lacagay tahay garan maayo saaxiib, laakiin waan weydiin karaa gowlaa anu bayri karaya inaan manaa wax ku qorqoro meesha, wax walba bilaash xaga baa la weydiin karaa garanaysa.
150,000 oo gram oo dahab. Way, sababta maxay tahay markaa, walaal?
Dee walaa, waa xaqayga.
Waa xaqaaga.
Haa.
Shirkadda Elays aad u aragtaa qiimo dhimista ay samaysay?
Maasha Allah, aad iyo aad si fiican baan u arkay.
Maxamed Yuusuf.
Way, Maxamed Yuusuf, soo dhow waan ku leenahay. Mar koobaad su'aal kafta aan ku weydiinaa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Waxaan joognaa bartamaha carwada ganacsiga. Shirkadda Elays ayaa qiimo dhimis samaysay, adeegyadeediina halka kusoo bandhigtay. Ma guursatay?
May, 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 may.
Ma guursan?
Weli single baana.
Haddii bay dhici lahayd inaad guursato, lacag intee leeg jeclaan lahayd inaad?
Dee 250 laan.
200.
250 laan miyuu yidhi saaxiibkii ya?
Sababta maxay tahay marka?
Dee sida arkay magaalada war rufaaraydhay, waa gasgas baa laga wada sheekaynaya, wallahi bay ka tahay nin la isba xaadirin wiigiiba.
Dhalinyaraa tahay, dhalinyarada saaska. Markaa aduu inaad xilligan guur raadiso waa qalad. Markaa haddaad dee ku shilin raadinaysa, maxaa cuni gabadha markaad guursatid? Hooyadaa wada bidi koroni, qofku waxba cunta u baahan yahay, maa si guursan maayo. Laakiinse dadkan isjecele macnaha doonaya inay isguursaa, mid baan kula telin lahaa, fadlan, weliba gabdhaha, wiilku wuxuu hayoon ka qaad, easy ya. Haddaad lacag doonayso, waxa uu lacag yahayna waa qaadi. Odayaal baa jira macnaha qurbaa intaas oo sano joogay oo macnaha taraaglayaal oo lacag haysta, kuwa ku yaac. Waa dad oday doonaysid dee khayr badan baan idin rajeynayaa.